Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Waxaa ka mid a goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo duqeyn lagu burburiyey lagana soo furtay saanad ciidan. Madaxweyne Qoorqoor oo wacad ku maray in Shabaab laga saarayo gobolka Mudug. Dagaal xooggan oo u dhexeeya beelo walaalaha oo ka bilowday gobolka Sanaag. Xaaf oo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka ka socda Galgaduud. Midowda Afrika oo kala dhex galay xiisadda Itoobiya iyo Masar. Wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Daahir Shadan oo ku geeriyooday dagaal culus oo maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano hoostaga Dhuusamareeb. Dowladda Jabuuti oo maanta u dabaaldegaysa 43 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay ka xorooday mustacmarkii dalka Faransa. Iyo waxaad kaloo maqli doontaan Maraykanka oo xayiraad saaray saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawaday subscribe dhe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 27-ka bisha lixaad Juun sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada saaxiibayaal. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgallo qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo ahaa kuwo ballaaran ayaa waxaa si wada jir ah u fuliyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo kuwa Gorgor oo iskaashanaya. Saraakiil ka tirsan dowladda oo ka warbixiyey howlgalladaasi ayaa sheegay in si gaara uga sameeyeen deegaanada Shaam, Buulo Bashiir, Mubaarag iyo Toorotooro oo dhammaantood ka wada tirsan Shabeellaha Hoose. Sidoo kale saraakiisha ayaa tilmaamay inay burburiyeen goobo kala duwan oo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, kadibna ay kasoo furteen saanad ciidan. Dhanka kale, ma jira ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay kooxda Shabaab oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada huwanta ah ayaa kordhiyey howlgallada militari ay ka wadaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wacad ku maray in Shabaab uu ka saarayo deegaanada Galmudug ay kaga sugan yihiin, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wacad ku maray in Shabaab uu ka saarayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo warbaahinta ugu warramay magaalada Gaalkacyo ayaa si adag uga hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug iyo Puntland ay iska kaashan doonaan arrimaha amniga, isagoo xusay in wax fursad ah aysan sii doonin ururada argagixisada ah. Sidoo kale waxa uu wacad ku maray in ciidamada ay howlgallo wadajir ah ka bilaabi doonaan gobolka, wuxuuna wacad ku maray dhammaan gobolkaasi laga saaraya Shabaab. Madaxweynaha Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in kooxdaasi oo sii hurinaysa dagaal beeleedyada ay dhibaato xooggan ka wada gobolka.
Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, hay-adaha amniga, dib u heshiisiinta iyo dhaqaaluhu waxay u wada shaqayn doonaan si joogto ah, si isku mid ah, iyadoo weliba aan si gaara diiradda u saarnay amniga oo aan go'aansannay inaan argagixisada mararka qaar fursadaha ka heli jirtay labada maamul aan ka xirno jid kasta oo ay uga faa'idaysan kareen dadkanaga, hay-adaha amniguna ay guul isku mid ka gaaraan insha Allah.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland ay kulan xasaasi ah ku yeesheen waqooyiga Gaalkacyo, iyagoo isku afgartay xoojinta amniga labada maamul. Al-Shabaab ayaa weli haysta deegaaniya degmooyin ka tirsan Mudug, waxaana sidoo kale weeraro iyo dilal qorsheysan ay ka fulisaa deegaano hoostaga Galmudug iyo Puntland. Weeraradii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, ay Shabaab ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii Puntland ugu magacaabnaa gobolka Mudug Axmed Muuse Nuur. Markaana aan fiirino gobolka Sanaag. Faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed maanta ka dhacay deegaan lagu magacaabo Cowsane. Inta la xaqiijiyey ilaa lix ruux ayaa ku dhaawacantay dagaal beeleed maanta oo Sabti ah ka dhacay deegaanka Cawsane oo ka tirsan gobolka Sanaag. Dhaawacyada ayaa la kala geeyey magaalooyinka Baran iyo Carmo iyo Boosaaso, balse weli lama soo warin wax dhimasho ah oo ka dhashay dagaalkaas. Isbitaalka Carmo waxaa la geeyey afar ruux oo dhaawacyo kala duwan qaba, halka magaalooyinka Baran iyo Boosaaso midkiiba la geeyey hal qof oo dhaawac ah, siday xaqiijiyeen dhakhaatiirta caafimaadka. Dadka ku sugan gudaha deegaanka Cawsane ayaa ku soo warramaya in dagaalka labada beelood dhex maraya uu salka ku hayo muran ka dhashay dhulbeereed ku yaala deegaankaas oo dhinacyadu ay isku hayaan. Dagaalka ayaa lasoo sheegayaa in markii dambe uu istaagay, waxaase weli is hor fadhiya dhinacyadii dagaalamay, iyadoo mararka qaar la maqlaya rasaas goosgoos ah, islamarkaana ma jirto cid weli dhex gashay labada beelood ee halkaa ku dagaalamaya.
Markaana aan fiirina gobolka Galgaduud, isna uu ka socdo dagaal beeleed. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ah ka dhashay dagaal saacado qaatay oo maleeshiya beeleedyo ku dhex maraya deegaano u dhexeeya Cadaado iyo Dhuusamareeb. Dagaalku ah mid culus ayaa soo bilowday gelinkii dambe ee shalay, wuxuuna soo gaaray ilaa iyo xalay saaki qaybo ka mid ah, sida ay noo sheegeen ila deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo Xanan Buure oo dhaca waqooyiga gobolka Galguduud, hoos yimaadana magaalada Dhuusamareeb, waxaana jira khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi. Ku dhowaad ilaa 10 qof uu ku jira wasiirkii hore ee shaqada iyo shaqaalaha Galmudug Daahir Shidane Cabdi ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo intaasi ka badan, kuwaasoo la kala geeyey magaalooyinka Cadaadi iyo Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo maleeshiyada dagaalamaysa ay kasoo kala jiidaan. Xaaladda ayaa ah maanta mid kacsan, waxaana weli is horfadhiya maleeshiyaadkii diriiray, inkastoo ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan 21aad iyo Danab, ay kala qaadeen ama ay kala durjiyeen maleeshiyadii dagaalantay. Dhinaca kale, ciidamada xoogga ayaa ku baxay deegaanka Qalanqalle oo isna saacado dagaal qaatay maanta uu ku dhex maray maleeshiyo labada dhinac kasoo kala jiida. Ciidamada ayaana kala sikiyey labadii dhinac, waxaana haatan socota waan waan ay wadaan beelaha ay ku kala abtirsadaan labada dhinac. Galgaduud oo ku yaala bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa inta badan kusoo lalaabta dagaalada sokeeye u dhexeeya maleeshiyada beeleedyada ku wada sugan gobolkaasi. Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ay ku dagaalamaya deegaanada Xananbuur iyo Qalanqalle. Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka ka socda deegaanada Xananbuur iyo Qalanqalle ee gobolka Galgaduud. War qoraal ah oo ku soo qoray Facebookiisa Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayuu uga tacsiyey dadkii ku dhintay dagaalka deegaanadaasi, isagoo si gaar ah ugu tacsiyey wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha xukuumaddiisii ka tirsanaa Daahir Shidane Cabdi oo ka mid ahaa dadkii ku dhintay dagaalkaasi xilli uu kala celinayey maleeshiyaadka isku haya halkaasi. Waxa uu sheegay in ciidanka laga rabo inay kala dhex galaan beelaha dagaalamaya, islamarkaana gacanta lagu dhigo kuwa dagaalka hurinaya. Dhaawacyo badan ayaa la geeyey magaalooyinka Cadaada iyo Dhuusamareeb, sida ay xaqiijiyeen maamulada isbitaalada. Dhinacyada dagaalamaya oo muddo ishorfadhiyey ayaa dhowr meer waxaa lagu guulaystay in la xaliya dagaalkooda, balse mar kale ayuu dib halkaasi uga soo cusboonaaday. Midowda Afrika ayaa kala dhex galay xiisadda u dhexeysa Itoobiya iyo Masar. Ururka Midowda Afrika ayaa kala dhex galay xiisadda ka dhex taagan Masar iyo Itoobiya ee ku saabsan biyo xireenka webiga Niil ay dhistay Itoobiya. Wadahadal qadka muuqaalka ay yeesheen madaxda saddexda dal Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ay weheliyaan madaxweynaha Koonfur Afrika oo xilligan ah hogaamiyaha Midowda Afrika iyo guddoomiyaha guddiga Midowda Afrika ayaa isku raacay inaysan Itoobiya bilaabin buuxinta biyo xireenka. Sidoo kale waxay dhinacyadu isku afgartay in muddo 2 toddobaad gudahooda la wada hadlo oo ay kulan isku yimaadaan saddexda dal iyo guddiyo farsamo. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay in saddexda dal ay isla garteen in dib loo bilaabo wadahadallada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa bogaadiyey kaalinta Midowda Afrika uu ka qaadanaya xalinta khilaafka kala dhexeeya Masar, waxaana uu soo dhoweeyey tallaabada Midowda Afrika uu soo jeeday. Arrinta xiisadda biyo xireenka webiga Niil ayaa toddobaadyadii u dambeeyey sii xoogeysatay, waxaana labada dal Itoobiya iyo Masar ay bilaabeen diyaargarow dhinaca militariga oo laga cabsi qabay in labada dal dagaal uu ka dhex qarxo. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa la filaya in toddobaadkan uu shir gaar ah ka yeesho dalabka Masar iyo Suudaan oo ah in golaha ammaanka soo farageliyo ismariwaaga ka taagan biyo xireenka webiga Niil ayay dhistay Itoobiya. Arday gaaraysa 11,000 ayaa maanta waxay u fadhiiseen imtixaanka Somaliland. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah uga bilowday deegaanada maamulka Somaliland, sida ay shaacisay wasaaradda waxbarashada maamulka Somaliland. Hal maalin ayay dhammaan geli doonaan ardayda 10-ka maado sababa la xiriira ka hortagga COVID-19. Tiro ku dhow 11,000 oo arday ayaa maanta u fadhiisatay imtixaanka dugsiyada sare ee Somaliland. Maanta ayuu dah furmay imtixaanka, isla maantana waa lasoo afmeerayaa safmareenka COVID-19 awgii. 200 oo goobood ayuu si rasmi ah imtixaanku uga furmay gobolada Somaliland. Markaana warkii dibadda. Maraykanka ayaa xayiraad saaray saraakiil ka tirsan dowladda Shiinaha. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in Washington ay xayiraad dhinaca dalkugalka ah kusoo rogtay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga shuuciga ah ee haya talada dalka Shiinaha. Saraakiishan ayaa la aaminsan yahay inay ku lug leeyihiin xasilooni darrada ka jirta Hong Kong, iyadoona Master Pompeo uu sidoo kale sheegay in cunaqabateynta ay saameynayso mas-uuliyiintii hore ee xisbiga iyo kuwa haatan jooga. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horey u sheegay in Beijing ay ku ciqaabi doonaan xasilooni darrada ay ka wado ismaamulka Hong Kong.
Saaxiibayaal, waa naga intaa warkii aad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan.